Liverpool ayaa soo dhaweyneysa naadiga ay isku magaalada yihiin ee Everton kulankii shanaad ee xilli ciyaareedkan Premier League. Liverpool waa unbeaten dhammaan kulamadii Premier League xilli ciyaareedkan. Kulanka Derby Merseyside ayaa noqonaya kulankii 206aad ee kooxahan wada ciyaaraan. Xilli kooxda Reds ay guul gaartay 83 ka mid ah kulamadaas, Liverpool ayaa hal mar guuldaro kala kulantay dhammaan 28dii kulan ee u dambeeyay ee Anfield kula ciyaarto kooxda Everton. Everton ayaa dhankeeda hal mar guul gaartay dhammaan 29kii ciyaar u dambeeyay kulamada Derby Merseyside. Macalinka kooxda Everton David Moyes weligiis guul kuma uu gaarin garoonka Anfield kulan Premier League ka tirsan 20 kulan uu ku ciyaaray. Ciyaarta ugu adag kulamada Sabtiga waa Super Saturday, kulanka u dhexeeya kooxaha Man United iyo Chelsea. Labadan koox ayaa guuldaro la kulmay kulamadii u dambeeyay ee ciyaareen, halka naadiga Man United unbeaten tahay 12dii ciyaar ee u dambeeyay Premier League ee kula ciyaartay gurigooda kooxda Chelsea tan iyo May 2013. Kulanka Man United iyo Blues waa kan ugu barbaraha badan taariikhda Premier League oo 27 kulan ayuu barbaro ku dhamaaday. Mbeumo, xidiga cusub ee kooxda Man United, ayaa ku lug lahaaday lix gool toddoba kulan oo ka hortagay Chelsea horyaalka England. Ma jiro xidig aan ahayn Joao Pedro oo ku lug lahaaday in ka badan shan gool horyaalka Premier League. Waa kulankii 182aad ee ciyaaraan kooxahan. 71 Man United ayaa badisay, 56na barbaro ayay galeen, halka kooxda Chelsea ay badisay 55 kulan. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa naadiga Espanyol kusoo dhaweyneysa garoonka Bernabeu saacadu markay tahay 11:15 galabnimo. Dhanka kale, kooxda AC Milan ayaa la ciyaari doonta Udinese, halka Juventusna ay la ciyaari doonta Verona. Kulamada toddobaadkan waxaad ka daawan kartaan abka Nasiya.